Nin dumar wado reer ma dhaqanaayo. Reerkii horeysana maaha, kii labaadna maaha, waana tii saddexaad oo reerkoogun ka burburinayaan oo reerkoogun ka baabiinayaan. Ma fahamtay? Taa dhinac baa ka dhigayaa. Wuxuu idhi waxa ka dambeeya ani caawiya beri halkan waa la soo istaagayaa hooyadii iyo walaashii. Halkan weligay mana ilaawayo, halkan waa hor taaganahay, dabadeeda iyo gadaasheeda waa ka oranayaa. Hataa adigu maanta YouTube igu kala kacsanayso, lacag igu samaysanayso, inankaaga iyo aniga views nagu raadsanaysid, welcome, wax dhiba uma arko. Waayo dha shaqo kale ma haysa ana YouTube hay. Biilka dambe YouTube buu kaaga soo galaa, lacagta dhana yoobyahagu waa YouTube-ka. Dadkaa karbaashtid iyo dadkaa qaraacdid iyo dadkaa caydidba, lacagta waxay kaaga soo timaada lacag xaaraana oo xaaraana. Dad maamooyin iyo dhalinyar caayisid, lacagtaa meel kuma gaadhayso. Waa adiga noloshaada saa ugu baaba'aya, mar walba waa ka oydaa. Ma fahamtay? Dadka been halkan aa kula soo fariisanaysa YouTube-kana ma fiicna. Okay, igu samaysan lacag uma arka ani, lacag laani ma hayso, waa u samaysan kartaa, wax dhiba ma jiro, ku samayso, waa dantaad, shaqadaaduba waa YouTube. Ma fahamtay? Shaqo kale ma haysa ana YouTube hayn. Hadda shaqo tago, 16-kaa shaqo tegaya bisho, maxay maxay maxay, beenta naga daa kowdhe. Aniguna maanta laga bilaabo YouTube baa soo fadhiisanaysa, u kala kicsanaysa, u kala kicsanaya.
Sug Filsane, waxaan ku weydiiyo.
Ma fahamtay?
Wuxuu sameynaya wuxuu yahay taasi iyo waxa dadkoogu ay isaga ku sameynayaan taasi wax adiga
May sheekada dhanba dadkooga ka dambeeya.
Waxba kaama gelin dadkooga.
Walaashii iyo hooyadii ayaa ka dambaysa. Aniga habeen iyo maalin intuu inankaygu hawshiisu u dhammaanayso aa ku hubsanaya inankayga meel anigu aan leeyahay habeen iyo maalin waa usoo fadhiisanayaa.
Sug, waxna fahamsii Filsanay. Filsanay, cid Filsan, ha bilaabin.
Habarta ku dhashay, habarta ku dhashay waa usoo fadhiisanayaa.
Ha bilaabin.
Walaashaada baastaradaana waa usoo fadhiisanayaa.
Warmaadkaa ku kacay.
Xumaantii way bilaamatay. Ma fahamtay?
Way bilaabatay.
Aniga igama cabsinayso Buskuda, aniga dib iiga boqdaa, laakiin adigu waxaa tahay dumar ayaa kusoo diraya. Ma lihid qooro, ma lihid xiniyana, ma lihido, nin ma tihid. Maanta laga bilaaba nin ma tihid, waxaa tahay zero. Dumar shaneeyaa tahay, dumar baana kusoo diraya. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, halkaa waxaa ku tiri Maniiro ma qabaa tiri, qabitaan dib uma arko, waa caadi. Dadku way isfuraan.
Horta eeg, cid Eeg, dadkii oo dhan waxay leeyihiin Muniira Amiira qabo, manu fahmayne. Aayar u hadal Muniira horta.
Dadka horta way isqabaan, wayna kala tegaan, bil aadan.
Haye, see wax u dhaceen? Waa isku soo noqoteen?
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Haye.
Horta dadku way kala tegaan, wayna isku soo noqdaan.
Haye.
Taa ceeb maaha dee, Ilaahay baaba idhiba.
Sax.
Ma fahamtay? Tan kaley noqotay inta YouTube-kii hadeer yar soo fadhi waayo dhaxali toole. Horta annagoo isla soconna oo sheekaduuna noo socota oo si fiican noogu socota oo haasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba meel walba waxa doona ku samaynano, dadka inaa intaana ka qarisid meehayn. Waxaa tiri garan baa inankayga ayay ku sasabanaysa. May may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudo?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Geedka hoostiisa ma ilowday? Isagoon baa dib niigu celin doono geedka hoostiisa. Ma fahamtay?
Oo ma geed baa isla korteen, Muniira?
Maxamedow, Afweyn hus, adigu horta afkaaga hayso, sheekada waa ogta, wax walba aniga kuu sheegay, mar horaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haa, waan ogaa geedka inaa la soo koray.
Maxamedow, geedkii hoosteedii ma ilowday? Soontarkii magaalada dhexdeeda ma ilowday? Aniga hataa garan amaahir kugu sasabayo, nay may may, Maniiraa rabtay, Maahir mayhan sheekadu, garanna mayhan sheekadu, laakiin waxaa rabtay Maniir ayaa rabtay. Maniira meesheedu ogtahay, halkii ku gaarsiisaa ogtahay. Meel dheer baan
Saaxiiba, inuu kuu sheegay inuu iska tuujiyuu rabay.
Na ukaadi, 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 doqonnimo way waxaas horta, ukaadi akhas.
Saaxiibay, inuu iska tuujiyuu rabay.
Na horta gal adigu horta na waxaan idibta dheer adu aamus kowdhe. Meel walba waan isla tegnay, meel walba waan isla soconay, xaaskaaga ayaan ahaa. Haddadan xaaskaaga ayaan ahay. Tan kalay noqotay Maya, maha qasab, u kaada hadalka ku dhamaystiraya, bal naga aamus, edeb daradaadu waa maxay?
Waa qasab miyaa? Haye, waan aamusay. Waan aamusay.
Horta diinta sida loo yaqaanaani ma fahmaayo.
Haye.
Ani horta diinta sida loo dadku u fahmeen ani ma horta inaan sheeko layga dabageeyaa rabaa. Diinta waa sidee?
Diinta walaalay Saddexdaadii dalaaqadood waa liqday.
Diinta waa sidee? Naa naga aamus, hooyada ayaa saddex dalaq, aamus, afkaaga xidho adigu, aamus.
Aamusay.
Aamus.
Haye.
Okay, saddexdeeda dalaq waa liqday. Adigu Amiira hadda afkaaga iska hayso. Saddexdeedii dalaq waa liqay, ceeb maaha taasi.
Haye.
Laakiin eeg, ani diinta saa loo yaqaanan ma fahmaayo.
Taan ku micneeyo.
Shalay toole meerta sug, shalay toole Aadan buu soo furay, weliba ummadoo dhan iyagoo arkaysa yiri Maniiro waa ku noqday, waa naxaaskaygii.
Haye.
Aadanow, sawirkaa ka saar. Sheekada Aadan anaa waa ka hadli doonaa.
Ani magacaas meeshan iima keeni kartid.
Ma fahamtay? Aamus horta bal, aamus, aamus horta bal, ukaadi maya, waa idab darantay, aamus.
May, magacaas meesha waa ka mamnuuc.
Kowdhe. Haye, haye, bal ukaadi, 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 aamus, aamus. Aadanow, horta fiidiyoyadu waa la hayaa. Aadanow, Maniira waa xaaskaygii, waana ku noqday, hadda waa marwadaydii.
Haye.
Xalay toole hooyadii, hadda xalay shalay waa isla hadlayna caadi, maasha Allah baanu hayn.
Haye.
Hooyadii ayuu geeyey bangi.
Haye.
Hooyadii markuu bangi geeyey ayuu markaa aniga ma cabsi buu iga qabaa, mu iga boqoyaa, ma fahmin, uu iga qariyey. Igamuu oran hooyadee baa kaxeeyey. Hooyo raali noqo, war iga daa filinka, hooyo ma jeclida, saa uma jeclida, waa ku yaqaanaaya.
Haye.
Hooyo raali noqo. Haye, waa yahay. Hooyadii buu geeyey. Ani uma ardiba ma arkato hooyadii kaxeeye, ceeb maaha, waa hooyadii, ma fahamtay?
Haye.
Waa hooyadii, waa maamadii, uu kaxayn karaa, ceebna uma arko.
Haye.
Laakiin weligeenba saa buu noo kala qarin jiray anigii habartaa iyo reerkoogana. Ka bax taasi. Shalay xalay toole TikTok baa iska soo fuulay. Marka TikTokii iska soo fuulay ayuu markaa gabar baa igu tiri, "Alla Maniiraay, buskudii hooyadii baa arkay, buskudii hooyadii oo uuba ila hadlaye," laakiin anigu ma ogeyn, iimuu sheegin, uu iga qariyey.
Haye.
Marka waxa igu soo dhacday sheekooyin badan ee Maahir ka dambeeyeen, inankaygu waxaa maanta uu u marayo inay habarta dhashay tahay iyo ay tahay iyo walaashii. Anigoo Yotobori jooga ayaa 50 jeer qaraacay, "Maxamedow walaalo, ka yar ii dhiib. Maxamedow, ka yar ii dhiib. Maxamedow, ka yar ii dhiib." Intuu walaashii dib u qaraacu ka oranayay ayay ku oranaysay, ayuu ka oranayay, "Waa ii soo qaraacday," ay ku lahayd, "Ha ka qaban."
Donc ça me fait 3 saves à 5.
Ha ka qaban ayay ku lahayd.
Haye.
Ma fahamtay? Ha ka qabantii. Maxaa marka TikTok baa nagu soo fuulay, waxa ay waxaa markhaati dadku uma arkayaane, laakiin TikTok usoo fuul, TikTok kala soo qaado inuu adigu garan ka hadal. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, waxaa rabaa walaalo inaa Maahir ii dhiibtid." Wuxuu igu yiri, "Askar soo kaxayso, igana deg."
6 attaques sur du 2 et sur du 6.
TikTokii waa uga degay. Maalintii labaad oo anigii askarta kaxaystay. Hadday maanta reerkoogu ka dambeynin, inankayga ma dowlad baa la tegi lahaa?
Haye.
Ma dowlad baa la tegi lahaa? Maanta inankayga ayaa ka dambeeya dhibaatada intaa leeg marsiiyey, waa aabihii.
Oo inankii yaraa maa la qaatay?
Maya, horta u kaadi, u kaadi, anaa ku waramay, horta u kaadi.
Haye.
Aabihii ayaa ka dambeeyey. Waa la hadlay, waxaa ku yiri, "Maxamedow walaalo, ka yar ii dhib." Hatay saansa, hatay samaantu jirto, cidda hooyadii ka hor la war waa idib darantay. Hooyadii gabadh baa laga qaatay ay 3 sano gaaladu haysteen. Kii ka yaraa intay la baxsatay Soomaaliya 5 sano kusoo haysay. Xanuunka way garanaysaa, hooyanimadu waxay ka marka ilmo lagaa qaato way garanaysaa, laakiin way u oran weyday, "War Maxamedow, xanuunka waa arkee, xanuunka waa arkee, hooyaanahe, waa ti gabadha la iga qaatay Xamdiye, inantaas waxay doonta ha samaysee, iniga iswatee, inankaayan u dhib." Way garan weyday, soo maaha? Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha.
Oo goorma?
Maahir oo sharci lahayn, oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan ka haysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharciga una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartido, kan yar Sweden buu ku dhashay.
Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii aan kayar ka soo qaadayay, baasboorka ha la iiga qaado, way la baxsanaysaa kayar inay Yurubta la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda lai soo celiyey. Hadda Maxamed, anigoo laygu idhi Maniira isma arkaysiin, ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirnay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin is arki jirnay.
Geedkii.
Xaaskiisa camal, geedkii xaaskiisa camal, xaaskaygana waa tahay.
Au niveau des objectifs primaires, déjà, tu contrôles
Xaaskaygana waa tahay. Xaaskiisa camalna waa iila dhaqmayey, habeen iyo maalin waanu soo wada hadlaynay. Maahirna sheekada kuma jiro. Tan kale noqotay, wuxuu idhi, tan kalena wuxuu idhi uurka buu idhi. Haa, okay, taa waa ka hadlay. Furta waxba igama gelin waxaasi.
Uurka maxay?
Uurkii wuxuu idhi, uurkii ayay iska soo riday buu idhi, soosiyaalkii ayaa warqado ii soo diray. Marka adiga afkaaga ayaa maanta anigu ka maqlaya.
Muniira. Muniira. Muniira, maad xasuusa hadda
Ila u kaadi.
Maad xasuusatay?
Waa xasuustaa, sax, waa xasuustaa. Wuxuu idhi
Maxaad ii maqli weyday?
U kaadi horta, bal u kaadi Amiire, bal u kaadi, u kaadi, anaa sheekada ku haya, bal u kaadi. Wuxuu idhi uurkii buu idhi waxay ku samaysay waa ogahay, dowladda ii soo dirtay buu yidhi warqadihii ay iskaga soo haaqday, warqadihii anigu iskaga soo haaqay. Anigu adaa kaa rabaa maanta inaad warqadaha i tustid ay soosiyaalku kuu soo direen. Warqadaha uurka iskaga soo ridayna, warqadaha adiga ayaa kaa rabaa, waayo afkaaga anigu ka maqlay, aniga cid kale lagama maqal, adiga ayaa afkaaga ka maqlay. Uurkii waxaa ku sameeyey adigaa og, ma fahantay? Soosiyaalkii ayaana ku yidhi taasi soo maaha. Anigu waxaa rabaa warqadihii soosiyaalku ay kugu soo sameeyeen uurka inaa iska soo ridayo in kale, hataa anu iska soo rida, hataa iska soo ridi.
Aniga inatan war u haya uurkeega.
Anigaa U kaadiya Amiira, dadka ha dhegaysanin.
Sug, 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 sug. Aniga ogaa uurka inatan uur la iska soo rida ma jirto, waan u sheegay.
Amiiray aamus. Amiiray aamus, Amiiray aamus. Soosiyaalkii buu yidhi warqadihii soosiyaalkii u soo direen ayaa rabaa inuu ii soo diro oo ummadda Nebi Maxamed uu tuso. Soosiyaalka uu sheegayana ayaa rabaa. Hadda Maxamedow, bad ha isgelinin. Uurkaas aad sheegaysid waanu wala ogeen, labadeenuba waanu wala ognahay xalkuu mara iyo xalkuu jooga iyo xalkuu maqan yahayba iyo xalkuu ku jiraba, labadeenuba waanu wala ognahay.
No, no,
Badda ha isgelin, wax been ha isku furin, dadkana been ha u sheegin.
Haye, uurkii aawa imika?
Uurkii waa kan calooshayda ku jira, waa kaas uurkii, soo ma arkisiin? Isagaa ka rabaa soosiyaalka warqadihii u soo direen soosiyaalku ee uurka iskaga soo rida uu sheegayo ayaa anigu rabaa. Okay, tan kaley noqotay, shaashaday qaraaca saxaaba u gogo ayaa. Tan kaley noqotay, ubadka baa tiri. Maxamedow, adiga horta ubad inaad ka hadashid maaha, isku mid baan nahay. Ani ubad waa soo dhalay, adna ubad waa soo dhashay, laakiin ani ubadkaygu guri ay darooshimaynayaan ma degana, ubadkayguna naag ma ku biiliyo, isagoo aabbahood ayaa haysta, alxamdulilah, oo wanaagsanoo.
Waa lagu soo wacayaa.
Aabbahood baa haysta, alxamdulilah. Ha, aabbahood baa haysta, alxamdulilah. Ana iisoo fadhiisanayn meelo nin ragnimaa weeyaan, ciidanoo ubadkiisa ka adag. Ubadkaana dartaa ayaa uga soo baxay gurigayga.
Way bilaabatay.
Laakiin abaaldara abaalkaygii baa taa noqday. Dhib male taasi, cid walba waa ii sheegtaa, Maniira nafsigii baa ku haystaa layguraa, dhib male taasi. Laakiin waxaad tan kale noqotay, Maxamedow.
Il y aura les deux plasmas qui seront apportés. Donc ici, 15 tirs de fusil radiant à longue portée. Je touche à 4+.
Lambar baa isoo galeen, raali noqda. Adiga ubadkaagii, laakiin Maxamedow, adigu waxaa tahay qooro biiliye. Adigu waxaa biilisaa xaaskaaga, ninkeygii ayaa biilisaa, qoorihii waxaa biilisaa nin kale ayaa biilsiisaa. Ubadkaaga ma siisido, guriga deshan yihiin, degan yihiin, wuu duroshimeeyaa. Fiidiyoyadii markii aan isu shukaansanayna waa xasuusataa malaha ay soo diri jirta reebaadinimadaada. Fiidiyoyadii waa hayaa, ubadkaaga guri darooshimeynaya dhex fadhiya, aabbo halkan baa degannahay, noo soo ii bashiinka dharka, gurigii baa nagu darooshimeynayada haya. Waa hayaa fiidiyo halkiis hurdaanay seexdaanna, waa hayaa fiidiyoyadoodii, waa adigii ii soo diri jiray Maxamedow. Kowdhe, adigu waxaa biilisaa qooranimeed baa biilisa, adigoo maalin ciida bilaa khamiisa Laakiin naagtaada Soomaaliya joogta, ninkeygii khamiiskiisii lacagtaada ugu iibisay ee naftu kaa baxsaneed. Adigu waxaa tahay qooro beeliye, adigu ma hadli kartid. Adigu maanta ciyaal baa maamula, ciyaal baa koriya. Beenta dadka ka daa, beenta dadka ka daa.
Okay, Muniira, ma kula hadlaana?
Ukaad may ha hadlina, ukaad aniga marka waxayga dhamaysan, markaan waa ku tuuraya.
Ani waxaa la dhahay hadli.
Markaa dhamaystee, markaad dhamaysan waa ku tuurayaa.
Ha nafisto. Muniira, nafis.
Aamus. Tan kalay noqotay Maahirow, Ilaahay Maahir waxaa jeeda Maxamedow, idhegayso.
Haye.
Ilaahay Maahir igama qaado, laakiin hadday dowladdaasi iga qaado, adiga ayaa ka mas-uula oo khayra mas-uul noqday. Maalintii aan ku uri Maxamedow ii dhiib, hataa ii dhiibi lahayd intaad TikTok soo filay oranaysay ma u dhiibaayo, hatay rabto waad soo doonato, laakiin waxa igaga dhabaysaan oo Youtubori jooga aana ii dhiibin Maahir a igu adkaysay. Maanta hataa aabbo wanaagsan hayd Maxamedow, intaa Maahir ii dhiibtid ragnimadaada ayaa oran lahayd Maniiraa la hadalo. Wixii anagu isgaarsiina waanu isgaarsiina, laakiin kaa yari ma nagu dhex jiro.
Muud gal, Fartuunay.
Kaa yari ma nagu dhex jiro, kaa yari ma nagu dhex jiro.
Muud, muud.
Shaashadda qaraaca. Kaa yari ma nagu dhex jiro ayaa oran lahayd, laakiin dumar baa ku dirayay, waa lagaa roonaaday. Inankii yaraa gacan waxa usoo gelisay dowlad gacan ayaa maalintii hataa i ogaan lahayd waxa askar usoo kaxaysa, adiga igu yiri soo kaxaysa askar.
Okay, Filsaney.
May u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Iminka maxaa dhacay? Heshiis baan reerka ku ogeynay. Haadhe, maxaa see wax u jiraan? Taabaa la fahmi laayahay.
U kaadi horta.
Wixii hore iska daa.
U kaadi wixii hore ninkan
Iska daa wixii hore. Iminka maxaa dhacay? Heshiis baan la ogaayay.
Ninkan dumar baa soo diraya. Nin dumar soo dirayana waa hooyadii walaashii.
Dumarka soo diray waayo?
Nin dumar soo dirayana faa'iido male.
Filsan, stop. Haddaba Filsan, maa la isqabtaa? Filsan, maa la isqabtaa?
Aniga hataa ii soo fadhiisatid waa kuu soo fadhiisanayaa.
Ma la isqabtaa Walaale, horta Filsaney, sug.
Maxamedow, Waxaa ka sheegtay hooyadee baa wax ka sheegtaa, tiri blog bay saartay.
Sug.
Hooyadee blog ma saari, haddana waa la hadli karaa, ikhtiyaar baa leeyahay.
Horta Filsaney, waan kula hadlaynaa.
Adigu
Waxaan ku
Mayha ila hadlina, afkiina xidha, aniga hadlayo horta.
Waan gartay.
Bacdeenna waxa
Hooyo, fiiri, ilmahaagoo kale ka soo qaad, ilmahaaga oo la iraado hoodaa ma arki kartid. Hooyo ka dhaafay.
Horta i dhegayso de, horta i dhegayso. Hooyo ma arki kartid, aniga oo ikhtiyaar buu qofku leeyahay, choice buu leeyahay. I don't care, ani waxba igama gelin. Laakiin aniga habartaa waxaa ku haystaa oo keliyaata way ogeed inaa ilmo laga qaatay ay gaaladu ka qaateen. Intii oran lahayd xanuunkaa waa dareemee, midna waxaa ka tuuray Muqdisho, midna 5 3 sano ayuu iga maqnaayo. Xanuunkaa waa dareeme hooyanimadee. Waryaahe, inantaas u dhib inankeyga.
Iminka naagtii hore muu ku noqday?
Ya.
Naagtan uu soo dhigay YouTube-ka waa ayo?
Waayo naagta walaal wuxuu doona ha soo dhig, I don't care. Wuxuu doona ha soo dhig, maxaa iga gala aniga naagta? Aniga naftayda ka hadlayaa.
Adiga isagoo waxba isku sameyn, Filsaney, ayuu dagaal shaanshiyeed kugu qaaday miyaa?
Hortay dhegayso, waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa habartiisa iyo waxaa ka dambaysa walaashii.
Iska daa habar iyo walaashii, isagaa adiga ku qaba.
Maxamedow, YouTube soo fadhiiso, anigana TikTok baa soo fadhiisanaya habeen iyo maalin.
Munira, adi isagaa ku qaba.
YouTube-na waa baran sidaa lacag iigu samaynaysid ayaa aniguna lacag kuugu samaynaya. Maanta laga bilaaba ubadkayga dambena waxba kama sheegi kartid. Kuwaaga horta ka adkow. Gabadhaadii Sacdiyaa halkan fadhido a arki kari weyda social hal saaca lagu tusaa, hal saaco keliyaata. Maahirna uu ku xigayaayo, hal saaca ayaa lagu tusi doonaa Maahir. Maahirna hal saaco ayaa ku tusaya, waayo dhan mas-uuliyadda dhana aabbahanimada ma haysid Maahir, anigaa haysta. Maahir waxba kama qaadi kartid.
Haddaba waxaan kuu sheeg, Munira. Ninkani waa markii labaad weji uu kugu soo laabmo.
Idhegayso, idhegayso, maya, waa iska celina. Horta idhegayso, waa dhib male waxaas, ana idhegayso.
Dagaalka maan galnaa dagaalka garayga daraba aan kugu wadanaa yah, mise qac baa naga yeersiini?
May, dagaalka gala, mar walba dagaalka waa la galayaa. Marka aamusan waa la aamusaya, marka kalena waa la galayaa.
Maanu galnaa? Aniga dadkaan hogaaminaya dagaalka waa bilaa camal, dadkaan hogaaminaya weliba.
Gala, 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 Gala.
Waa bilaa camal yah, way galayaan.
Maahir maanta haddii wax ku dhaco, Maxamed Buskudo adaa ka mas-uula. YouTube waxaa tiri dib ha ii soo wicin, anoo hadda ku soo waca iga qabatay. Hadda anoo ku soo wacay ayaa iga qabatay. Hadda anoo ku soo wacay baa iga qabatay. Marka dadkan ha iska gedin, nagadaa gaditaanka.
Waa ku fahmayaa dabeecadaadoo dhanba si fiican u aqaanaa.
Geedkii maa geysidaa?
Geedkii waa geynayaa insha Allah. Waxa kuur geedkiina waa taqaantaa kowdhe.
Haye.
Marka i dhegayso,
Geedka inaa noo soo duubtidaan rabaa.
Naartay.